Xaaladdu faraha ayay ka sii baxaysaa. Israa'iil oo holcaysa, xulufadii Israa'iil ee uu Maraykanku horkacayo aan weli wax hadalhi ka soo bixin, Iiraan oo gantaalaheeda ridada dheer iyo diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ay gaadheen goobihii ay ugu tala galeen, shacabka reer Falastiin oo farxad iyo raynrayn ku jira, dagaalkii saddexaad ee adduunka oo u eg inuu bilaabmay, saansaanta hore u jirtay oo ahayd in dagaalka saddexaad ee adduunku uu ka bilaabmi doono Bariga Dhexe. Haddaba daawadayaal, marka ugu horraysa warbixintayada maanta waxay ku saabsan tahay halka xaal marayo. Xulufadii ee la xulufada ahayd ee uu Maraykanku horkacayay ee la xulufada ahayd ee Israa'iil ilaa iminka wax hadalahi kama soo bixin. Joe Biden iyo taliyayaashiisa ciidamada ayaa ilaa iminka qol ku xidhan kana tashanaya waxa ay yeeli lahaayeen. Diyaaradaha qumaatiga, diyaaradaha aan duuliyayaasha lahayn iyo gantaalaha ridada dheer ee waddanka Iiraan ayaa gaadhay halkii ay ugu tala galeen oo ahayd Israa'iil. Shacabka reer Falastiin ayaa sidooda dhinaca kale aad iyo aad u faraxsan. Xaaladdu waxa ay marba mar ka dambaysa faraha ka sii baxaysaa. Dowladda Iiraan wasiirkeeda amniga Maxamed Rasaaq ayaa isaguna hanjabaaddii ugu dambaysay diray. Waxa uu sheegay in ay dowladda Iiraan tallaabo adag oo arxandarra ah ka qaadaysa dowlad kasta oo oggolaatay in hawadooda iyo xuduudaheeda lagaga soo duulo, halka iyagu diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay ka gudbeen hawada Ciraaq, gaadheenna halkii ay ugu tala galeen. Tani waxay markhaati ka tahay awoodda ciidan, awoodda qalab iyo awoodda baawar ee ay Iiraan maanta dunida u sheegatay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iminka waxa ay dalbanaysaa wadahadal ay ku doonaysa in xaaladda lagu dejiyo, iyada oo sheegtay inaanay u babac dhigi karin awoodda ciidan ee Iiraan. Adduunku waxa uu maanta ku jiraa xaalad, waxaana aad iyo aad isu soo taraya in dagaalkii saddexaad ee adduunku sidaa ku bilaabmay. Ummadda islaamka waxaan u baryaynaa Ilaahay in quwaddooda uu adkeeyo. Waxaana warwar badani ku soo abuurmayaa oo runtii aad iyo aad looga warwarsan yahay xaaladdu waxa ay ku dambayn doonto. Waxa ay u muuqataa mid sida ay ku socoto aan la xakamayn karin, waddamo badan oo caalamka ka midina ay soo faragelin doonaan arrintani, taasina ay halkaa dab ku sii holcin doonto. Israa'iil nafaheeda ayaa u yaabtay, waxaana ay dalbanaysaa in ay hesho wadahadal ay kula xaashooto cidda awoodda Iiraan ee aanay xakamayn karin. Shacabka reer Falastiin farxad bay u tahay. Waxay u egtay xaalada adduunku ku kala xidhmi doona iminka oo aad looga warwarsan yahay, bilaabina doonta qax iyo barakac meelaha qaar. Mar kasta waxaynu ku ducaynaynaa bulshada islaamku inay ahaato ta awoodda sare leh. Warwar badani waxa uu maanta ku soo kordhay oo uu saameeyey bulshada xilligan qurbaha ku nool. Maanta waxaa nasiib leh qofka waddankiisii jooga, gaar ahaan bulshada reer Somaliland. Idinka maanta farxad ayay idiin tahay, annagana waxay noo tahay werwer adduunku ku kala xidhmi doono oo aannu meel aanaan u dhan ku go'doomi doonno. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa xaalad deggan, islaamka oo guulaysta, iyo sidoo kale caalamka oo aan sidan ku kala xidhmin. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waa takaliftay in Maraykanku maanta Joe Biden iyo taliyayaashiisa ciidamada ay qol ku xidhan yihiin, ilaa imkana go'aan ay soo saaran ay garan laayihiin. Awoodda Iiraan ee adduunka ka qaylaalsiisana Waa mid dhammaan bulshada Islaamka ah ka farxisay. Waxaan rajaynaynaa in guushu mar walba ay xaggeenna ahaan doonto, insha Allah, xaaladduna ay sida mid ka duwan noqon doonto. Arrintu waxay u eg tahay mid faraha ka sii baxaysa, una eg in dagaalkii saddexaada adduunku uu hadda bilaabmay, si toosa u bilaabmay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sida wax ka beddelo, insha Allah. Saansaanta weligeedba la hadal hayn jira ayaa waxay ahayd in dagaalka saddexaad ee dunidu uu ka bilaabmi doono Bariga Dhexe. Iiraan ayaa qaaday tallaabo aad iyo aad uga fajicisay adduunka. Gantaalaheeda riddada dheer iyo diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ayaa si toosa u garaacay waddankaasi Israa'iil. Israa'iil iminka waa ay gubanaysaa, caalamkuna waxa uu ka eegayaa isha. Waa Ubaxle Media 24, bartamaha Birmingham. Xaaladdu sida ay tahayna mar walba, insha Allah, idinla socodsiin doonaa.